Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena iyo mar kale xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, xilli kasta oo ay ku tahayba. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa inta badan dhaqdhaqaaq cusub oo kasoo kordhay magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay shir ka socday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo xubnaha mucaaradka ay isugu yimaadeen, iyo weliba xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliyeed oo kusii jeeda maanta xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaa laga filan karaa xerada Xalane xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn oo xagga beesha caalamka ah uu wajahayo? Sidoo kalena waxaan eegaynaa xubnaha mucaaradka ah ayaa bilaabaya qorshayaashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalami jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan weli ku mashquulsan yahay dib u habeynta dowladdiisa, xilka qaadis iyo magacaabisna mar walbaahi laga filan karo Villa Soomaaliya. Taliyayaal awood ku leh magaalada Muqdisho ayaa aada looga baqdin qabaa inay saameyso sayfta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyayaal cusubna la magacaabo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Soo dhowaada. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 2da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay dhaqdhaqaaq culus ayaa mucaaradku ay ka wadeen saacadihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhaqdhaqaaqaasi oo salka ku haya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isbeddelka ay sheegeen xubnahan mucaaradka ah inay u baahan yihiin inay ku sameeyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa raggii shalay ku taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu madaxweyne noqdo, maantana waxay u arkaan in dalka samata bixin uu u baahan yahay oo waddanka god uu kusii socdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay shakhsi ku fashilmay hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa isla raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaa ee god ayuu dalka ku riday, waana laga samata bixinayaa. Siyaasadda Soomaaliyana caadiyan waxaa ka dabeecad ah in la yidhaahdo afartii sanaba mar dalka mugdi ayuu ku socdaa, waa in la badbaadiyaa. Xubnahan mucaaradka ah ee 4 cisho ku shiray magaalada Muqdisho oo habeen ka hor soo gabagabeeyey shirarkooda, war-saxaafadeedna ka soo saaray, ayaa isku raacay in dalkan badbaado uu u baahan yahay, iyagoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo kaashanaya guddoonka baarlamaanka iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan in dalkii ay kusoo koobeen annagaa niri iyo anigaa iri, taasi oo aan lagu hogaamin karin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan mucaaradka ah shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay waxa ay ku lahaayeen shir gaar ah oo ilbaabadu ay u xiran yihiin guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in shirkaasi oo saxaafadda si dhow ay ula socotay, laakiin aad ay u adkaatay in xogo buuxa laga helo, la ogaaday inay ka tashanayeen mowqifyada ay la tegayaan beesha caalamka, iyadoo lagu wado maanta inay u tagaan xubnahan mucaaradka iyagoo isku duuban beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane ee aadka loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho. Xeendaabka Xalane marba haddii aad aragto siyaasi Soomaaliyeed oo tegaya, xaalku ma aha mid sahlan, siyaasadda ayaana karkaraysa. Xeendaabkan waxaa tegay dhowr jeer siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre oo halkaasi kula kulmay James Swan iyo xubno kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaa kasii horeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isla halkaasi kula kulmay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa kasii horeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iyaguna ee dhowr jeer tegey xeendaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane, islamarkaana la xaqiijiyey in lagu soo canaantay. Xubnahan mucaaradka ah ee kusii jeeda saacadahana soo aadan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey in ay la ballansan yihiin inta badan safiirada mugga leh ee magaalada Muqdisho fadhiya, ayna ashtaka ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeynayaan in nidaam keligii talisnimo ah uu la soo baxay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga qabto ee loo baahan yahay. Cabashada ugu badan ee la filan karo in xubnahan ay u gudbin doonaan dowladaha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ee wakiiladoodu ay fadhiyaan xerada Xalane ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo ay tabashooyin badan ka qabaan xubnahan mucaaradka ah, gaar ahaan Doodoodu ay ku saabsan tahay inay rabaan doorasho wadar ogol ah, laakiin aysan rabin doorasho madaxweynuhu isagu uu sistamkeeda leeyahay, islamarkaana in isaga lagu dooran karo ay mar walbaahi muuqanayso. Waxaa sidoo kale dood ay ka qabaan arrimaha ku saabsan dastuurka iyo wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey, oo iyaguna ay leeyihiin cid lagala tashaday ma laha. Dastuurkan 2012-kii ilaa iyo hadda waxa uu ahaa mid Soomaali ay ku dhaqmaysay, islamarkaana laba jeerba lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa sidoo kale u gudbinaya beesha caalamka ashtakooyin kale oo ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid tahay dhulboob aad u weyn oo ka socda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo dhulalkii danta guud la iibsaday, ganacsatana la siiyey, sida ay hadalka u dhigeen, kuwo kalena hadda lagu sii socdo. Xubnahan mucaaradka ah oo arrintan ka fakaraya shirarkii ay ku lahayeen xalay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macluumaad dhammaystiran lagama heli karo, laakiin waxay uga baaraandegayeen in tala midaysan ay ku tagaan halkaas, islamarkaana ay qaataan go'aan waafi ah oo beesha caalamka ay ka gadi karaan oo ku saabsan nidaamkooda mucaaradnimada. Tegitaanka ay qorsheynayaan xubnahan mucaaradka inay tagaan xerada Xalane ee aadka loo ilaaliyo waxa ay kusoo beegmaysaa, daawadayaal, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays iyo cadaadis weyn uu Xalane kaga imaanayo, laguna qasbayo inuu gogol nabadeed dhigo. Gogashaasi mowduucyada looga hadlayo qodobada la xiriira in ay iska kaashadaan xubnaha mucaaradka, guddi ka socda iyo guddi ka socda xubnaha muxaafidka ah, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aad uu uga sii galaangalanayo marba marka ka dambeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi rabaa in uu qabto shirkan wadatashiga ah, laakiin wuxuu rabaa in looga hadlo doorasho waxaanan ahayn oo ah arrimaha dagaalka Shabaab. Sidee dagaalka Shabaab loo xoojin karaa? Mucaaradka sidee garab u siin karaan ciidanka xoogga dalka? Maxaa naga qaldan oo aan bedelnaa? Laakiin xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin waa arrin qaran ama tallaabo qaran waaye in Al-Shabaab lala dagaalamo. Annagu muhiim uma aragno in Shabaab dagaalkiisa laga wada hadlo xilligan, kaasi ka hadal ma laha, waa lama taabtaan. Waxaan rabno waxay tahay dastuurkii aad bedeshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ka wada hadalno, doorashada qofkii codka ee diiwaangelinteedu aad waddo inaan ka wada hadalno, guddiga doorashooyinka ee adigu aad soo samaysatay inaan ka wada hadalno, iyo arrimaha kale ee siyaasadda cakiran ee dalka. Laakiin maadaama ay hadda Xalano kusii jeedaan, Xalana waxa laga filan karo waxay tahay inay soo saaraan war-saxaafadeed ay mucaaradka ku garab istaagi karaan, islamarkaana ay fariin ugu diri karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka dalbanayaan in ay arkaan isaga oo la shaqaynaya xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho soo saldhigtay, dhowr maalmoodna ku shirsanaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gudaheeda. Daawadayaal, sidoo kale waxyaabaha aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah in xubnaha mucaaradka ay bilaabi doonaan wixii Farmaajo uu ku samayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud in isaga lagu sameeyo, in kicin lagu sameeyo, in markasta idaacadaha la taagnaado, in lagu tilmaamo inuu kaligii talis yahay, in lagu tilmaamo ciidankii qaranka inuu burburiyey, in lagu tilmaamo hantidii dadweynaha inuu xadayo, lagu tilmaamo wax kasta oo Farmaajo uu ku tilmaami jiray. Dadka hadda fadhiya xerada ama Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho waxaa ka maqan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in yar oo ku hareereysan oo xilal uu siiyey, laakiin inta kale waa mucaaradkii shalay joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaa: "Waxaad tahay nin kasoo jeeda beesha ee kasoo bax, waan kuusoo daadanaynaa, tii bisha Allaha nugu rido, 500 oo wiil ayaan haysanaa, Farmaajo magaaladan meedkaaga ayaa laga jiidi doonaa," iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Xubnahan mucaaradka ah waxay sheegeen inaysan meelna u socon, gurigooda inay joogaan, shirarkooda ay sii wadi doonaan. Shirkan beesha caalamka marka uu dhacana, shirar kale oo gooni gooni ah ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaana xoojin doona wada shaqaynta dhexdooda ah iyo wax kasta oo u sahli kara in ay sii laba jibaaraan iskaashiga dhexdooda ah. Haddaba daawadayaal, xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho jooga, maadaama ay xilal kala duwan horay usoo qabteen, qaar badanoo iyaga ka mid ah musuq maasuq ayaa horey loogu eedeeyey, hanti ummadeed inay lunsadeen ayaa lagu eedeeyey. Qaarkood waxaa la leeyahay mucaaradnimadu daacad kama aha, dana gaar ah ayay halkan u joogaan, ama dowlado kale ayaa lagu xamarayaa inay jaajuusiin u yihiin.
Ama dowladda Soomaaliya inay jaajuusiin u yihiin, amaba in iyaga dhexdooda isjaajuusayaan oo xogaha la kala iibsanayo, dadka qaar ayaa qaba. Laakiin xubnahan ee mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho fadhiya waxay sheegeen dhowaan in jawaasiis uu soo dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan muhiim aysan u ahayn in dhexdooda ay soo galaan, iyaguna ay yihiin dad is-aaminsan oo wada shaqayn kara, horeyna u socon kara, islamarkaana wax dhibaato ah aan qabin, isku kalsooni badan ay dhexdooda ka jirto, islamarkaana horey ay usii socon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu aad ay ugu xun tahay, wixii Farmaajo uu ku samayn jiray haddii lagu sameeyo, dadka qaar ee Xasan aad u yaqaana waxay ku tilmaamayaan inuusan u dulqaadan karin, oo Farmaajo uu ahaa nin iska aamusan, wax walba oo la samaynayana aad u aamusnaa, iyadoo xitaa Madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu iibsaday ciidamadii Eritrea joogay, oo dadkii ku eedeynaya ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas mucaarad ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jooga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin maalinna kama hadlin ilaa markii dambe ciidankii dib loogu soo celiyey dalka. Daawadayaal, xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa ay karkaraysaa. Marba haddii laysla aado xeendaabka Xalane, waxaa la aaminsan yahay in talada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed lagu qancin doono ay noqon karto talo ee ka timaada dad aan Soomaali ahayn, islamarkaana taladaasi ay noqon karto mid ee aan u adeegeyn dadka Soomaaliyeed iyo danahooda, laakiin ka shaqaynaysa oo keliya danaha reer galbeedka iyo weliba waxa ay ka rabaan gudaha wadanka Soomaaliya ee danahooda ah ee uga xiran. Daawadayaal, marka aynu eegno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, jawiga dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa aada looga dareemay. Ciidamo dheeraada inkastoo lagu daadiyey Muqdisho oo dharcad u badan oo la socda dhaqdhaqaaqa nimankan mucaaradka, haddana dowladda Soomaaliya aad baa loo hadalhayaa inay qorsheynayso in ay magaalada Muqdisho gacanta u geliso ciidan militari ah oo aada u tababaran oo dhowaan tababar loo soo xiray, islamarkaana ay ciidankan macquul tahay inay cadaadin karaan xubnahan mucaaradka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku xoogeysanaya, islamarkaana ka wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aynu eegno, daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed iyagu wax door ah oo hadda u furan oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku kala taageeraan ma jiro, marka laga reebo dad jira dowladda la dhacsan oo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado aad iyo aad ugu qanacsan oo leh: "Xasan qof dhaama weli anaga uma jeedno, Xasan Sheekh Maxamuud waa birmadle, Ilaahay baa noo soo diray, dalkan meel fiican ayuu geeyey," dad leh ayaa jira. Halka dadka qaar ay leeyihiin dalkan maanta ayuu mugdi ku dhacay, maanta ayaa musuqii uu baahay, maanta ayaa hantidii ummadda la boobay, marka dalkan badbaado ayuu u baahan yahay ayaa ay aaminsan yihiin iyaguna dabcan dadkaas. Laakiin marka laga soo tago arrintaa, xisbiyo badana la diiwaan geliyey. Xisbiyadaasi lama yaqaano mustaqbalkooda waxa uu noqon doono. Haddiise wadahadal la isugu yimaado oo dowladda ay mucaaradka is hor fadhiistaanba, waxaa la aaminsan yahay in geediga siyaasadda Soomaaliya waxay iska bedeli karaan oo nidaam cusub la aadi karo, doorashaduna wadar ogol ay noqon karto haddii xubnahan mucaaradka ah lagu qanciyo in ay markaasi joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxyaabaha ay tabanayaan wax kabedel lagu samayn karo, dowladduna ay wax ka tanaasulayso, mucaaradkuna ay iyaguna wax ka tanaasuli karaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo qurbajoog ahaa in muddo ah, ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo mid ka mid a taliyayaashii ugu awoodda badnaa ee ciidanka xoogga dalka soo maray, Generaal Morgan, Allah u naxariiste, oo dhowaan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala wadanka Kenya. Generaal Morgan geeridiisa oo dad badan ay aada uga naxeen ayna ka tacsiyeeyeen ayaa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ka tacsiyeeyey geerida ku timid Generaal Morgan, islamarkaana ehelka, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ayuu samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey, isagana wuxuu u weydiiyey jannadii Fardowso. Madaxtooyada Soomaaliya kamaysan hadlin geerida Generaal Morgan oo 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee May ku geeriyooday Kenya. Dad badan aad bay ugu dhaleeceeyeen Villa Soomaaliya in ay ahayd in xitaa maadaama qofkan uu geeriyooday maantana uusan dood geli karin, haddii dood gaara ay jirtay in aan maanta waxba loo qaban oo ugu yaraan madaxweynaha uu yiraahdo Allah u naxariisto. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba Xafiisyadooda lagama arkin dhambaalada ama fariimaha tacsida ah ee loo diri lahaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada, qaraabada iyo saaxiibada uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Xersi Morgan oo ciidanka xoogga dalka in muddo ah kusoo jiray, ka mid ahaa qoyskii Maxamed Siyaad Barre oo gabar Maxamed Siyaad Barre uu dhalay ay u dhaxday, sidoo kalena ka mid ahaa raggii ugu awoodda badnaa xukunkii 21-ka sano Soomaaliya maamulayey ee Maxamed Cabdulaahi waa Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Genaraal Morgan oo weli meydkiisa uu yaallo oo aan la aasin ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inay u badan tahay in la geyn doono dhulka Puntland oo lagu aasi doono. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaana ka socota magaalada Nairobi. Genaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre oo si hoose ula hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in weli la sugayo xubno ka mid a qoyska generaalka oo dibadaha ku maqan, islamarkaana marka ay yimaadaan si rasmiya loogu dhawaaqi doono goorta la aasayo iyo goobta lagu aasayo. Laakiin inta badan xubnaha qoyskiisa ay dib ugu soo laabteen magaalada Nairobi oo ay joogaan, islamarkaana ay rabaan in ay goobjoog ka noqdaan aaska qaran ee loo sameyn doono Genaraal Morgan oo dhowaan geeriyooday, Allah u naxariiste. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena ee wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Waxaad kala socoteen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wax alaalay waxay kusoo kordhaa ee qodobada aad ku daawateen barnaamijkan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo biir Xidigaha Tube oo ah YouTube-keena, kusoo biir sidoo kale bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.